Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhowaada ayaynu idin leenahay. Qodobada ugu doorka roon aad maqli doontaan ama barnaamijkeenna ama muuqaalkeenna ay ku falanqayn doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo la sheegay in uu ka haray caleemasaarka ka dhaci doona Waqooyi Bari, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo dad fara badan iyo mas-uuliyiin fara badan ay ku qulqulayaan. Sababtu maxay tahay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kaleete Cali Guudlaawe isaguna arrintaas waa uu ka haray, sida la sheegayo wararku ay caddaynayaan. Madaxweyne Qoorqoor wafdi saraakiil ah ayaa maanta gaaray Sool, xarunta gobolka Waqooyi Bari, isagoo la sheegay isagu inuu ballan qaaday inuu tegayo, imaan doonana, kana soo qaybgeli doona. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna la filayaa in uu halkaasi gaaro saacadaha soo socda, isagoo la arkayay isagoo garoonka Muqdisho inuu ka duulayay, markaasna halkaasi kusii wajahnaa. Qodobadaas ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijkeena. Asxaabteena qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayaa isagu saaka ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la filayaa in uu ka qayb galo caleemasaarka markaasi ishu isqaban doonto ee ka dhici doona Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaaraha ayaa isagu markaasi waxa uu hordhac u yahay wafdi la filayo maalnimada beri ah oo Sabti ah inuu imaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi loo diyaariyey goobtii uu kusoo degi lahaa, isagoo sidoo kalena la arkayay dad fara badan oo shacaba oo tuman garoonka markaasi Banqi ama loo bixiyey ee ku yaalla magaalada Laascaanood, halkaas oo la filayo saacadaha soo socda ra-iisul wasaaraha iyo golo wasiiro ah oo xukuumaddiisa ka mida oo uu hogaaminayo oo markaasi halkaasi ku wajahan. Maalnimada beri ayaa la filaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo caalami ah inay imaan doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Waxaa laleeyahay wafdiga madaxweynaha soo raaci doona waa wafdi inta badan dowladda Soomaaliya taageersan ama dowladihii inta badan taageersanaa dowladda Soomaaliya ama garab xoogan siiyey markii ay dhacdaday arrintii lagu aqoonsaday Somaliland, iyagoo markaasi intooda badan dowladaha la arkayay si diblomaasiyadeed oo heer sare ah inay uga soo dhalaaleen taageeridda ay taageerayaan midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Wafdiga sidoo kale waxaa ka mid ah dowladda Turkiga iyo dowladda Masar, oo iyadu la filayay inay istaraatiijiyad ahaan ay halkaasi u tegi doonaan, ayna qiimeyn doonaan, indhaindhayna ay ku fiirin doonaan magaalada Laascaanood iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee dhowaan halkaasi laga hirgeliyey. Wafdigan sidoo kale Turkida ah waxay iyaguna aada u quudaraynayaan inay magaalada Laasqorey markaasi halkaasi ay ka hirgeliyaan saldhig military oo istaraatiiji ah oo la filayo in markaasi ciidamada Turkiga ee Soomaalidu uu tababari jiray ay qayb ka noqdaan oo halkaas ay ku tababaraan. Arrintan ayaa la sheegaya in looga gol leeyahay in Turkiga iyo Israa'iil ay ku jiraan tartan loolan ah oo xoogan, tartankaasoo kasoo bilaabmay gobolka Bariga Dhexe, markaasna usoo gudbay Bariga Afrika, oo isaguna ah xarun ama location istaraatiijiga oo markaasi Gacanka Cadmeed, Badweynta Hindiya, Baabilmandeb intaasba kulmisa iyo gobolka inta badan isaguna muhim ah. Dowladahan ayaa la ogyahay inay isku haystaan Syria, oo Turkiga iyo markaasi dowladda Israa'iil labaduba ay ku hayaan faragelin sida la sheegayo, ama gool lahayd inay Israa'iil haysto, halka Turkiguna dowladda Syria ay baritaaraan oo ay garab siiyaan. Sidoo kaleete waxaa la isku haystaa aagga Falastiin, oo dowladda Turkigu waatan mar walba u qareynta Falastiin oo iyadu ay dhabar taagan tahay ama ay garab taagan tahay, halka Israa'iiliyiintuna iyaguna ay duqaynta xooggan ay ka wadaan. Sidoo kale Turkigu gobolka Bariga Afrika ayuu yimid, oo waa kan Soomaaliya aada si xoogan u galay, oo markaasi la filaya dayax gacmeedna inuu ka dhiso, sidoo kalena shidaalka uu soo saaro ama uu bilaabay soo saaritaanka shidaalka bisha inagu soo wajahan ee February bilowgeeda sida la tibaaxo. Somaliland ayay dhanka kale Israa'iil ayagu yimaadeen oo halkaasi ay loolan ka bilaabeen. Taasina waxay caddaynaysaa Turkigu inuusan weli asaguna loolankiisii uusan joojin, asaguna uu strategically uu qiimeynayo inuu gobolka Sool tago, si markaasi xulafadana marba mar ka dambeysa ay meelaha ay kala qabsanayaan ay midna midda kale ay ugu xoog badnaato. Sidoo kale dhanka kalena arrinta caleemasaarka haddaynu usoo laabano, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen Ayaa isagu la sheegaya inuu ka baaqsaday kasoo qaybgalka arrinta caleemasaarka ee ka socota gobolka Sool. Ma jiro war rasmi ah oo caddaynaya ujeedada uga baaqsaday inuu ka qayb galo. Sidoo kalete Cali Guudla waxaa la sheegayaa ama ay wararku laysla dhex maraya inuu isaguna ka baaqsaday, walow aysan caddayn ka baaqsashadiisa, haddana waxaa la sheegayaa in arrintaasi ay jirto. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa isagu la sheegay oo xaqiijiyay inuu ka qaybgalayo. Saaka waxaa tagay wafdi hordhaca oo markaasi Qoorqoor iyo ciidamadiisa ah, kuwaas oo uga sii horumaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa ka imaanaysa Qoorqoor inuu si nadiifa uga qaybgeli doono, maadaama dad reer Galmuduga ay degaan ama qabiilka lagu magacaabo Fiqishinigu ay qayb ka yihiin maamulka Waqooyi Bari ee halkaasi ka jira. Sidaa darteedna madaxweynaha lagu casuumay magaalada Laasacaanood. Sidoo kale waxaa lagu soo rogay bandow 48-da saac ee soo socota, laga bilaabo hadda aan la hadlayno ilaa iyo 48 saacadood ee xigta ayaa si guud ahaaneedba bandow loogu soo rogay. Waxaana la sheegay wax dhaqdhaqaaqa haba yaraatee inuusan jiri doonin oo ciidanku ay halkaasi xiiri doonaan, iyadoo wufuudda marba mar ka dambaysa ay imaanayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa saaka tegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimada Sabtida ah isagana la filayaa in uu halkaasi yimaado oo uu kasoo qayb galo. Sidoo kale Xuutiyiinta ama kooxda Xuutiyiinta ayaa ahay ayagu ku dhawaaqay in ay haba yaraatee Israa'iil ay duqayn doonaan xarun kasta oo Somaliland ah oo markaasi ay uga shakiyaan in Israa'iil ay kasoo weerarayso Xuutiyiinta Yemen. Kooxdan ayaa si toosa ugu dhawaaqday in ay weerari doonaan Somaliland haddii wax yar oo dhaqdhaqaaqa ay ka dareemaan, iyadoo la sheego Xuutiyiinta in madaafiicdooda ama gantaaladoodu ay gaaraan 2000 oo kilomitr wax u dhow inay gaaraan, laakiin 300 oo kilomitr ayaa la sheegaa inay isku jiraan Berbera iyo markaasi magaalada Cadan cabirka u dhexeeya, waa wax aada u kooban oo markaasi iyaga mithqaala daratin waa. Laakiin weli Somaliland waxaa saaran pressure xogan oo dunida Islaamka uga imaanaya. Inta badan waxaa la sheegaa dowlado badan oo Carbeed in ay Somaliland la soo hadleen si ay uga baxdo heshiiskan, iyadoo dowladda Sacuudiga ay ugu weyn tahay, Sacuudiguna ay aada uga cabsi qabaan marinka Baabilmandab, marinka aan idhaahda Gacanka Cadmeed oo markaasi Cadan mara, halkaas oo halis ay u aragtay istraatiiji ah haddii Israa'iiliyiintu soo degaan in xog fara badan iyo dhaqdhaqaaq fara badan oo arrimaha Carabta iyo markaasi galaangalka Sacuudiga iyo istaraatiijiyadda Bariga Dhexe, Bariga Afrikaba ay helayaan, oo markaasi ayagu ay khatartooda u arkeen. Sidaa darteedna Sacuudiga iyo Qatar oo iskaashanaya iyo dowlado badan oo ay Cumaan ku jirto waxay aada ugu dadaalayaan inay ka hortagaan faragelinta laga cabsi qabo in Israa'iil ay kula kacdo markaasi istaraatiijiyadda gobolka ay kula kacdo oo halkaasi ay soo degto. Waxaa isu soo taraya weli wararka markaasi kala duwan ee la sheegayo dalka Yamanna ka imaanaya, iyadoo dowladda Sacuudigu la sheegay in 90 milyan oo dollar ay ku shubtay akoonka dowladda la aqoonsan yahay ee markaasi ka jirta dalka Yeman, iyadoo Sacuudigu wax faragelin haba yaraatee aan ku haynin, laakiin lacagtaas la sheegay in loogu talagalay in lagu caawiyo ciidanka iyo markaasi nidaamka si aan dowladdu mushahar u waayin. Dhanka kale, Sacuudigu waxay ka shaqaynayaan oo si xoogan ay u gelinayaan in Yemeniyiinta ay gogol u dhigaan dalka Sacuudiga, halkaasna la isugu keeno dowlad weyn oo reer Yamana la dhiso, markaasna Yeman dib loo hagaajiyo. Waxaa kaloo isu soo taraya wararka sheegaya inay isxulafaysanayaan hadda dowladda Sacuudiga, dowladda Qatar iyo dowlado kale markaasi ay Cumaan ka tahay oo isku garabsanayaan, halka la sheegayo dowladda Imaaraadka Carabta in iyadu ay sii wiiqmayso, waayo hub fara badan ayaa looga gubay dalka Yemen. Sidoo kaleete istaraatiijiyadeedii ama ujeedadeedii dagal siyaasadeed ee fogaa ayaa la jaray, oo markaasi halkaasi dhabarjab weyn ayaa kasoo gaaray. Waxaa kaloo laga saaray iskaashigii ama sirihii hoose ee ka dhexeeyey dowladda Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo lasoo dhaweeyey dowladda Qatar, halkaasna Imaaraadka iyaga uu kasoo gaaray fashil fara badan, maadaama ay isku dayayaan in ay soo kabsadaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa dowladda markii sidaan oo kaleete ama dowladda Imaaraadka la qiimeeyo, waxaa la dhahaa waa dowlad aan mustaqbal fogsii lahayn, istiraatiijiyadeedana aysan ahayn mid qoto dheer. Hadda ka hor taliyihii hore Ama agaasimihii hore ee la talinta madaxweynaha Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa mar waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in si kasta in uu yeelay oo uu fahmi waayey ujeeddada ay rabaan Imaaraadka Carabta, keliya inay lacag haystaan, dowladahana markaasi ay dhibaateeyaan oo ay dowladaha dumiyaan. Waxa uu sheegay in Imaaraadka ay haba yaraatee wax istaraatiijiyada oo mustaqbal oo fog aysan lahayn, sidaa darteedna hadda Imaaraadka la filayo in xaalad halisa ay geli doonaan. Waxaa la sheegayaa in dowladda Sacuudigu marka ay soo dhammaystirto heshiisiinta iyo isku dubaridka dowladda Yemen inay ku xijin doonto dowladda Suudaan, oo iyadu la sheegay dowladda Masar iyo Sacuudiguba inay hawadii Suudaan ay xireen, sidaa darteedna hub fara badanna la keeni doono, Turkiguna isagana uu ka caawin doono waxa loo yaqaano diyaaradaha markaasi aan duuliyaha lahayn. Soomaaliya ayaa ku xigi doonta ayay sheegayaan wararku. Daawadayaal, wararku ay soo tarayaan. Guud ahaanba warkii waa naga intaas. Qodobada kale ee dhiman iyo warar kale ay soo gaaray waynu nala socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.